Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed. Qisadii Nebi Ibraahim aabbihii ku saabsanayd innagii sheegnay aayaddii suuratu Alancaam, waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara atattakhidu asnaaman aaliha. Marka Aazar innagii ka jawaabnay magaca kale ay sheegayaan qolyaha nasaabiinta ahi iyo magacan sida loo kulminayo. Marka hadalka caswiga waxaynu u tiirinay Ibnu Kasiir inuu yidhi laba magac inuu lahaa baa lagu xambaarayaa ama mid baa laqab ahaa. Ibnu Kasiir waa sheegayaa, laakiin waa soo naqlinayaayo Ibnu Jariir Atabari buu ka soo naqlinayaa, waana ku waafaqayaa oo wuxuu odhanayaa qowlkaasi waa jayidun qawiyun marka uu soo naqliyo. Qowlka Mujaahide odhanaya Aazar magac sanan buu ahaana, wuxuu Ibnu Kasiirku odhanayaa khidmaduu u shaqaynayey baa loogu magacaabay baa layidhi. Mufasiriin kalena waxay yidhaahdeen mulaasamada badane uu cibaadadiisa laasimaayey ayaa loogu magacaabay Aazar, saasaa lagu xambaarayaa. Sida Qaysar Ruqayaat jacaylka badane uu jeclaa loogu magacaabay, ama Jamiilu Busayna ama Kusayiru Caza. Oo ruuxu hadduu markaa cid aad u jecel yahay waa dhacdaa magaciisu inuu soo tallaabo. Aayadda toddobaad baynu joognay ee min suurati Almumtaxina. Ilaahay wuxuu ballan qaadayaa gaalada qaarkood iyo mu'miniinta inuu jacayl dhex yeeli doono. Sida uu u dhex yeeli doonaana waxay tahay waa inuu hanuuniyay islaamaan oo mu'miniin noqdaan. Ballanqaadkaasna Ilaahay mu'miniintii waa u rumeeyey, oo gaalo badanoo aad ay isu necbaayeen oo cadaawadda iyo nacaybka iyagiyo mu'miniinta dhexdooda yaallay oo aad iyo aad u darnaa ayaa markii dambe mu'miniin noqday oo la jeclaaday, iyaguna jeclaaday nebiga sala allahu alayh wasalam iyo mu'miniinta. Waxaa ka mid ahaa Khaalid ibnu Waliid, waxaa ka mid ahaa Abu Sufyaan ibnu Xarb, oo dagaalladii gaaladu ay soo qaadaysay gaaladii Quraysheed dagaalkii Beder dabadeed isagaa hoggaamiye ka ahaayoo abaabulaayey, hadday Uxud tahay, hadday Axsaab tahay, hadday ghasawaadka kale tahay. Waxaa ka mid ahaa Camr bnu Alcaas, waa kii waagii dambe ka warramaayey oo lahaa xaalado kala duwan baan soo marayoo mar baa nebiga sala allahu alayh wasalam ana aad iyo aad u necbaa, haddaan sidaa ku dhiman lahaana naar baan geli lahaa. Saxaabo badan baa islaamay, Safwaan ibnu Umaya ka mid ah, Suhayl ibnu Camri baa ka mid ah. Waa badnaayeen, tusaalayn baynu uga jeednaa. Casa allaahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda. Xadiis baa waxaa lagu soo wariyey: axbib xabiibaka hawnan maa casaa an yakuuna bagiidaka yowman maa, wa abgid bagiidaka hawnan maa casaa an yakuuna xabiibaka yowman maa. Xabiibkaaga aad jeceshahay yacnii jeclow, laakiin jacaylkiisaa ku talax tegin. Waxaa laga yaabaa maalin inuu noqdo midaad necab tahay. Haddaad wanaag ku jeclaatay waxaa dhici karta wanaaggaa inuu iska beddelo oo dee uu xumaado. Ina alquluuba bayna usbacayni min asaabici alraxmaani yuqallibuha kayfa yashaa. Marka weliga waa iska jeclaanayaa, ma suuragal aha. Ee hadduu xumaado dee waa la necbaanayaa. Kii wanaagsanaa hadduu dib ka xumaado waa la necbaanayaa, xumaantiisaa loo necbaanaya. Wa abghid bagiidaka hawnan maa, kaad necab tahay nacaybkiisaa ku talax tegin, casaa an yakuuna xabiibaka yowman maa. Waxaa laga yaabaa oo uu mudan yahay maalin inuu noqdo midaad jeceshahay. Bimacnaa sababtii lagu necbaa inay isbeddeshaa suuragal ah, oo gaalka gaalada ugu cadaawadda xun hadduu soo islaamo waa la jeclaanayaa oo wuxuu noqonayaa xabiib la jecel yahoo laga weli yeelanaayuu noqonaya. Xadiiska sanadkiisa maqaal baa ku jira, Tirmidi sunankiisu ku soo wariyey, Bukhaarina adabulmufradka ayuu ku soo wariyey. Ha yeeshee culammada qaarkood waa quweeyeen. Culammada quwaysayna waxaa ka mida Sheikhulalbaani raxmatullaahi cala aljamiic. Hadalka hadalay u eg tahay in laga soo tarjamay ama laga soo qaatay Soomaalidu markaa cabbiraan. Waxay yidhahdaan ruuxaad jeceshay aashaa jeclow, inaad nici doontaana mooye. Ruuxaad neceb tahayna aashaa necbow, inaad jeclaan doontana mooye. Allah wuxuu yidhi casa allaahu an yajcala baynakum. Ilaahay wuxuu mudan yahay oo xaqiiqo ku yahay an yajcala inuu ka yeelo.
Casaa min Allaahi waajibah waa laga yaabaa la odhan maayo. Waxay noqonaysaa xaqiiqay markaa sheegaysaa waajibnimo. Casaa min Allaahi waajiba waatay culammadu yidhahdaan. Waayo cidda boqorradii hadday markaa wax ballan qaadaan, waxay ballan qaadeen waa fuliyaan. Waa yidhahdaan casaa ama lacalla ay yidhahdaan. Casa allaahu, ilaahay wuxuu mudan yahay, xaqiiqo ku yahay ama xaqiijinaya, an yajcala inuu yeelo baynakum wa bayna aladiina caadaytum, idinka iyo kuwaa la collowdeen, ay caadaytumuuhum, minhum xaalay gaalada ahaadeen. Mintu waa bayaaniya, gaalada oo dhan waa lala colloobay, maaha bacdigood. Minhum xaalay gaalada ahaadeen, mawaddatan jacayl inuu ka yeeluu ilaahay mudan yaho xaqiiqa ku yahay. Qaacidada ay yidhahdeen casaa min Allaahi waajiba, bacdi baa istisna geliyo, waxay yidhaahdeen laba mawdic yadu waajib maaha bay yidhahdeen. Waa mawdica suuratu taxriim ku soo arooray iyo mawdica suuratu Israa awalkeeda ku soo arooray, casaa rabbuhu in tallaqakunna an yubdilahu aswaajan khayran minkun, iyo mawdica suuratu Israa awalkeeda ku soo arooray, casaa rabbukum an yarxamakum. Laakiin culammada qaarkood waxay xaqiijiyeen labada mawdic laftooda inaynay ka baaqanayn waajibnimadii. Tan suuratu taxriim shartay ku xidhnayd, ee shardigu hadduu dhici lahaa laazim bay noqon lahayd. Waxay u baaqatay in shardigii dhici waayey ayaa loo waayey ballanqaadkan, yacani mashruudku saasuu u xasili waayey. Tan kalena mar walba waa u naxariisanayaa maahee, marmar inuu idiin naxariisto ayaa markaa macnaha laga tilmaamayaa, taasina waa dhacdaa. Wallaahu ilaahay qadiirun waa mid awood badan oo wax kasta oo suuragal ah ilaahay waa awoodaa. Wallaahu ilaahay ghafuurun waa dembidhaaf badan yahay, raxiimun waa naxariis badan yahay. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabarruuhum. Laa yanhaakum allaahu, ilaahay idiin diidi maayo, can aladiina kuwii xaggooda idiin diidi maayo, lam yuqaatiluukum fi ddiini aan diinta idinkula dagaalamin, walam yukhrijuukum min diyaarikum aan idinka saarinna guryihiinnii aan idinka bixinoo idinka saarin, kuwaa idiin diidi maayo. An tabarruuhum ka beddelo, waa beddelu ishtimaal. An tabarruuhum inaa u samafashaan idiin diidi maayo. Beddelka beddelu ishtimaal la yidhaahdaa waxa weeye ka laga beddelaayo iyo ka lagu beddelayo baa mulaabasa ka dhaxaysa, mulaabasadaasoo ah waxaan markaa yacni qaybnimo iyo kullinimo aan ahayn. Marka kuwaas yacni kuwaas iyo in samafal loo sameeyo nowcan maa ishuwanaan baa ka dhaxaysa, laakiin qaybnimo kuma jirto. Samafalka loo samaynayaa qayb iyaga ka mida ma aha, kullina uma aha. An tabarruuhum ay can an tabarruuhum inaa u samafashaan alladiinada ka beddelo ilaahay idinka reebi maayo. Wa tuqsituu ilayhim iyo inaa u caddaalad samaysaan ilaahay idinka reebi maayo, idin diidi maayo. Tafsiir labaad, wa tuqsituu ilayhim inaa qayb xoolihiinna ka mida siisaanna idiin diidi maayo, ay tuctuuhum qistan min amwaalikum. Ina allaha ilaahay yuxibbu wuxuu jecel yahay almuqsitiina kuwa caddaaladda sameeya ayuu ilaahay jecel yahay. Innamaa yanhaakum allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini, wuxuu idinka reebayaa oo qura ilaahay can aladiina qaataluukum kuwii idinla dagaalamay fiddiini diinta idinkula dirira idinkula dagaalamay ayuu markaa idinka reebayaa. Wa akhrajuukum idinka saaray min diyaarikum guryihiinnii idinka saaray. Wa daaharuu kaalmeeyey oo caawiye u gargaaray calaa ikhraajikum saaritaanka guryihiinna laydinka saaraayo cid kale ugu kaalmeeyey, kuwaasuu idinka reebaya. Ka beddelo waa beddelu ishtimaalkiiye, an tawallawhum ay can an tawallawhum can tawalliihim, ka weliyeeladka laga weli yeelanaayo ayuu idinka reebaya oo idiin diidaya. Waman yatawallahum ku kastoo ka weli yeesha, bimacnaa jeclaada oo sokeeye iyo xigta iyo qaraabo ka dhigta iyo saaxiibbo, fa ulaa'ika kuwaasi hum addaalimuuna kuwii xadgudbay weeyi. Aayadda hore qoladay ku saabsan tahay waa ayo?
Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen aayadda hore waxay ku saabsan tahay mu'miniintii aan soo hijroonnin ee Maka iskaga sugnaaday, muslimiintana aan la dagaalamin, gaaladana aan garab soo siinin, qoladaasay ku saabsan tahay. Waana sida Mujaahid shiikha la yidhaahdee ee taabiciga ahi sida laga sheegay weeye, mufasiriinta qaarkoodna ay ku raaceen. Weji labaad culammada qaarkood waxay ku xambaareen in loo jeedo dumarka iyo carruurta gaalada in loo jeedo, maatada gaalada in laga tilmaamayo looga jeeda, bacdi kalena ku xambaareen. Qowl kaloo saddexaad waxaa lagu xambaaray in laga tilmaamayo gaalada ciddii aan muslimiinta dhibine la dagaalamin oo dhan in laga tilmaamayo looga jeedo. Qowl afraad qudhis waa jiraa oo bacdi gaalada ka mida ku gaar yeelayo ahlulcahdi ah. Aqwaashaa lagu fasiray waxa ugu fiican qowlka caamnimada ugu fiican, oo in la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa gaalada aan muslimiinta la diriirin oo la dagaalamin, guryahoodiina ka saarin, cid ka saaraysana ugu kaalmayn, kuwaas ayaa laga tilmaamayaa in samafal loo sameeyo oo wax la taro inaan dhibaata ku sugnayn. Wejigaa waxaynu u doorannay alladiina waxay ka mid tahay asmaa'ulmawsuulaadkay ka mid tahay. Ismiga mawsuulna sida alladii iyo alladiina iyo asmaada la midka ahi waxay faa'iideeyaan cumuum bay faa'iideeyaanoo cid kasta oo ay ku dhacayaan caan bay ku yihiin. Weji loogu gaar yeelo bacdigood meesha ma taallo. Marka cumuumka arjax ah, cumuumka ayaa arjax ah. Xadiis saxiixa ku sugan baa jira oo Asmaa binti Abi Bakrin hooyadeed oo Qutayle la odhan jiray ayaa Madiina timi. Asmaa hooyadeedna may islaamine, gaalad bay markan tahay. Markaasaa nebiga sala allahu alayh wasalam bay weydiisay. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan Caa'isha iyo Asmaa inay nebiga weydiiyeen. Waxay tidhi Asmaa hooyaday baa timi, wa hiya raaqiba, iyadoo jecel inaan xidhiidhiyo ayay timi. Afa asiluhaa, rasuulkii Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, ma xidhiidhiyaa? Qaala nacam, silii ummak. Wuxuu ku yidhi haa nebigu sala allahu alayh wasalam, xidhiidhi hooyada. Riwaayaadka qaarkood waxaa lagu sheegay inay aayaddan sabab nusuul u tahay, laakiin sabab nusuulnimadu ma sugna ee xadiisku sidiisuu u sugan yahay. Laakiin inuu aayaddan sabab u yahay qisadaasi mid sugan maaha. Waxaa laga qaadanayaa gaaladii muslimiinta aan la diriirsanayn in wax la siiyo ama samafal loo galaa inaan la diidaynin. Halkaana waxaa ka soo baxaysa sadaqaddu inay ku baxayso gaalada aan xarbiyiinta ahayna muslimiinta la diriirsanayn, sida gaalo muslimiinta iskaga hoos nool oo ahlu dimme ah ama gaalo mucaahadiinoo cahdi leh, samafal in loo sameeyo inaan la diidin. Sadaqadda gaalada in la siin karo aan xarbiyiinta ahayn, muslimiinta qaarkood markay ka shakiyeen waa tii ku soo degtay aayadda suuratulbaqara ku jirta, laysa calayka hudaahum walaakina allaha yahdii man yashaa. Aayaddaasaa ku soo degtay. Hanuunkoodu kuma saara ee Ilaahay baa cidduu doono hanuuninaya. Muslimiinta qaarkood baa ka shakiyey in sadaqa la siin karo yacni gaalada qaarkood. Amaa xadiiska soo arooree sheegaya laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqi, cuntadaada ruux taqiya mooye ruux kale yaanu cunin, waxaa looga jeedaa calaa sabiili istixbaab laa calaa sabiili alwujuub, yacnii sunnanimaa laga tilmaamaya ee waajibnimo loogama jeedo cuntadaada yaanu cunin ruux taqiya mooyaane ruux kale. Aayaddan culammada qaarkood waxay yidhahdeen waa mansuukho oo waa la nasakhay. Bacdi waxay yidhahdeen aayadda ka dambaysaa nasakhday. Bacdi kale waxay yidhahdeen aayatu sayf baa nasakhday, faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum. Laakiin qowlka saxiixii wuxuu yahay waa inay aayaddu muxkamo tahay oo aynay mansuukho ahayn. Qowlkaasaa qawi ah oo saxiix ah. Sababtuna waxay tahay alaslu fi ladillati alixkaamu. Qaacida sharciya waxay tahay asal waxa u ah adilada sharciyada ah inay muxkamo tahay u asala. Inay mansuukho tahay waa khilaafulasli, asalkii bay khilaafsan tahay. Daliil cad iyadoo loo helo mooyaane Mansuukhnimo laguma xambaaro. Waxaana shardiya marka la odhanaayo daliilkaasaa daliilkaa nasakhay, marka la odhanayo waxa u shardi ah waa in jamci suuro geli waaye, in la kulmiyaa oo macno ay isu waafaqayaan la ysugu keenaa waa inay suuroobi weyday, ila jamcigaa horreeye. Waljamcu waajibun mataa maa amkana ila falilakhiiri naskhun buyina. Saaxibulmaraaqi waa ka odhanaya jamcigu waa waajib markuu suuro galo, haddii jamci suuro geli waayana oo taariikhdii la garanayana yacni naskhi baa markaa xasilaya oo ka dambe ayaa naasikh noqonaya. Ilaa falilakhiiri naskhun buyina. Jamci hadduu suuro geli waayo ka dambuu u sugnaaday, naskhi u sugnaadoo naasikh noqonaya. Sababta jamciga loo hormariyeyna waxay tahay asalkii muxkamnimadu waafaqaya marka la jamciyo, naskhiguna asalkii muxkamnimadu khilaafaya. Waa midda labaadee, marka la jamciyo oo la kulmiyo labadii daliil labadaba waa la wada camal siinayaa, waa lagu dhaqmayaa. Marka kalena mid baa lagu dhaqmayaa, ka kalena camalfalka ayaa laga tuuraya oo laga fogaynaya. Qaacidaduna waxay tahay icmaalu daliilayni macan awlaa min ilqaa'i axadihima. Labada daliil labadaba in la wada camal geliyaa oo lagu dhaqmaa waa ka horreeya oo waa ka fiican yahay in midkoodna la camalgeliyo ka kalena camalfalka laga tuuro. Wa tuqsiduu ilayhim sidaa maqlaysay laba tafsiir baa ku sugan. In la yidhaahdo wa tuqsiduu ilayhim aa u caddaalad samaysaan, iyo in la yidhahdo wa tuqsiduu ilayhim ay tuctuuhum qistan min amwaalikum, qayb xoolihiinna ka mida inaad siisaan. Qisti waa maxay? Waa qayb, waa shay iyo qadar. Culammada qaarkood sida alqaadi Abubakr bin Alcarabi iyo Qurtubi oo ku raacay wejiga noocaasa waa sheegeen. Mufasiriinta qaarkoodna wejigaasay ku gaabsadeen. Waxaanay markaa yidhaahdeen alqaadi Abubakar ibnualcarabi iyo wa tuqsituu in lagu xambaaro qayb xoolihiinna ka mida inaad siisaan baa fiican, waayo caddaaladda cid walba waa loo samaynayaayo ka xarbiga ah ee muslimiinta dhibaya ee la dagaalamaya iyo kaan la dagaalamayn mid walba caddaaladda in loo sameeyo weeyo, caddaaladdu cid kuma xadidna. Maadaamay sidaas tahay in la yidhaahdo qayb xoolihiinna ka mida inaad siisaan ayaa fiican bay yidhahdeen. Ha yeeshee agsarka culammadu sida kalay mareen. Culammada badankoodu waxay mareen wa tuqsiduu inay ku xambaaraan in caddaaladda looga jeedo, taas iyadaabay mareen. Kuwan kale in caddaaladda loo samaynayo cid walba loo samaynayana adillo kale laga qaadanaya. Taas waxaad ka garanaysaa cadliga sida shareecadu u amraysaad ka garanaysaa. Hadal fiicanoo Soomaalidu ay yidhaahdaan baa jira: gaal dil gartiisana sii, bimacnaa ha dulmiin. Marka lagu xambaaro gaal dil in laga tilmaamayo la jihaad, jihaad sharci ah, laakiin mucaahadka iyo in la dilayo aan lagu xambaarin, wuxuu noqonayaa hadal fiican. Qiso ayaa la soo wariyaa. Nimankii Yuhuudda ahaa ee Khaybar degganaa markay ballankii buriyeen, nimankii Yuhuuddii reer Khaybar, nebigu sala allahu alayh wasalam waa ku duulay. Yuhuuddii reer Khaybar markuu nebigu ku duulay waa laga gacan sarreeyey. Dabeedna markii dambe waxay noqotay in dhulkoodii laga qabsaday. Khaybar oo ay degganaayeen oo beerihii timirta ay beereen oo camiran baa laga qabsaday. Waxay noqotay dhul fur ah oo muslimiintu furteen. Nebigu sala allahu alayh wasalam heshiis buu markaa la galay. Wuxuu kula heshiiyey beerahaas timirta inay ka shaqeeyaan oo iyagu beeraan, ilaa hadda mulkigoodii ka wareegtayey inay iyaguna ka shaqeeyaan, wixii ka soo go'ana nusaw nus inay noqdaan, oo nusna muslimiintu qaadato, nusna iyagu ay qaataan, tacabkana iyagu ay yeeshaan oo gacanta ku hayaan. Sidaa markii lagula heshiiyey, dee haddii lagu yidhaahdo iyaga maxaa ka soo go'ay, intay khabbeeyaan oo qariyaan bay waxay odhanayaan waxan yar baa ka soo go'ay. Maxaa la samayn jiray? Beeraha timirtu xilli bay go'aan. Wakhtigay go'ayeen markay soo dhowaadaan oo weli aynay gaadhin wakhtigay go'ayeen, si aynay waxba uga goosan, ayaa cid timirta taqaana loo dirayaa. Ciddaasaa beerihii timirta dhex maraysa. Dabeed waxay qiyaasayaan timirta ka go'aysee ku taallaa intay la eg tahay. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa loo diray. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa khabiir buu timirta ku yahay. Beerihii timirtuu dhex maray.
Oo xaggaa u maray oo xaggaa u maray oo geed walba waxa saaran eegay. Waa la qiyaasayaa. Waxay ka baqayaan wax culus inuu saaro oo yidhaahdo timir intaa iyo intaasaa ka go'aysa oo aan ka go'aynin, oo hadhow dabeed ay noqoto in la yidhaha intaa iska keena, dabeedna wax yaraan naf lahayna ay u soo hadhaan. Taasay ka baqayaan. Markaasay ku soo shireen. Wuxuu ku yidhi, yuhuudey, khalqiga Ilaahay abuuray idinkaan idinku necbahay, cidaan idinka idinka necbahay ma jirto. Haddana yaday sidaas tahay, taasi keensan mayso anoo sidaa idiin neceb inaan idin caddaalad samayn waayo, ma keensanayso. Beerahaa timirta saaran qadarkeedu waa intaas, ziyaado iyo nuqsaan ma leh. Markaasay farxeen. Markaasay waxay yidhaahdeen, caddaaladdaa cirkiiyo dhulkuba ku taagan yahay, runtaa weeyi, waa intaas sheegtay. Mawdicu shaahidka waxaynuga jeednaa, saxaabigu wuxuu tilmaamay cidduu khalqiga Ilaahay ugu necab yahay inay yuhuud yihiin. Haddana wuxuu tilmaamay inuu u caddaalad samaynayo oo wax dulmiya aanu ku samaynayn. Aayadda kale Allah wuxuu yidhi, inamaa yanhaakum allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini waakhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajikum an tawallawhum. Kuwa uu idinka reebaayo inaad ka weli yeelataan waa kuwii idinla diriiray ee guryihiinna idinka saaray. Mawdican wadaad baa wuxuu yidhi, gaalada laynoo diidaayo inaynu jeclaanno waa gaalada inala dirirtay, inala dagaalantay. Labadan aayadood baana iigu daliila ee gaalada aan inala dagaalamin, guryaheennana inaga saarin, inaynu necbaanno laynama amrin ee waa la jeclaan karaa. Waa taa uu Ilaahay yidhi, an tabarruuhum wa tuqsituu ilayhim. Hadallo kale wadaadkaasi wuxuu yidhi, yuhuudda uma necbin diintooda daraaddeed, uma necbin, ee yuhuudda waxaynu u necebnahay inay dhulkeennii inaga qabsadeen aawadeed baynu necebnahay. Maxaa macnuhu dhacayaa? Cadaawadda yuhuud aynu qabnaa waa tiiniyatun laa diiniya. Hadalkiisu saasuu dhacaya. Waa mid dhooba iyo dhul loo nisbeeye, mid diin loo nisbeeyey ma aha. Wadaad kalaa wuxuu yidhi, yuhuudda iyo nasaarada diintooda daraaddeed uma nacayno, waayo qur'aanku waa boorriyey jacaylkooda. Been weeye waxaas, waa waxaan jirin. Qur'aanku xagguu ku boorriyey jacaylkooda? Cadawyo Ilaahay inay yihiin baa laynoo sheegay, gaalo inay yihiin baa laynoo sheegay, inaynay muslimiinta ka raalli noqonay ilay diintooda ka saaraan ayuu Ilaahay inoo sheegay. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Gaaladoo dhan cadaawo iyo nacayb in loo qabaa laynoo sheegay ilamaa ay iimaan la imanayaan. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billaahi waxdah. Ghaayada loo dhigay waa maxay? Ilaa ay iimaan la imanayaan. Lama odhan ilaa inta aynay guryaheenna inaga saaraynin oo ina ammaan gelinayaan oo baddeenna ka baxayaan oo inala nabdayaan, lama odhan. Ee maxaa la yihi? Xataa tu'minuu billaahi waxdah. Saas aawadeed adilada sharcigu waxay sheegaysaa in gaalada la naco oo gaalnimadooda daraaddeed loo naco. Nebigu wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam, awthaqu cura aliimaani alxubbu fi llaahi waalbughdu fi illaah. Guntimaha iimaanka waxa ugu adag Ilaahay dartii in wax loo jeclaado, Ilaahay dartiina wax loo naco. Ilaahay dartiiyaa loo nacayaa cidda waxa weeye Ilaahay taacadiisa yacni ku xun ayaa la nacaya, oo Rabbi keligii caabudi weydey oo tawxiid la iman weydey oo xumaan la timi, ciddaasaa la nacaya. Samafal in loo sameeyaana ma sheegayso in la jecel yahay, waayo waa dhacdaa cid markaa la necab yahay in laysaga samafalo waa dhacdaa. Marka farqaa u dhaxeeya biriga iyo maxabbada, jacaylka iyo samafalka farqaa u dhexeeya. Cid kastoo gaalada ka weli yeelata waa qaar daalimiinoo xadgudbay weeye. Anwaacda muwaalaadku waa badan tahay dhammaan, waa in markaa gaalo noocay doonaanba ha noqdaane aan wax muwaalaata la siinoo la jeclaanin oo xaggooda loo iilan oo la ateecin oo aan siraha muslimiinta loo gudbin oo aan saaxiib hoosaadda laga dhigan. Anwaacda muwaalaadka dhammaan waa inaan loola iman ee yacni dhammaan laga ilaaliyaa. Shay ka mida anwaacda muwaalaadka waa inaan loola iman. Allah wuxuu yidhi, laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini.
Ilaahay idinka reebi maayo kuwii aan idinkula diririn ee idinkula dagaalamin diinta idinkula dagaalamin liajli ddiin. Walam yukhrijuukum min diyaarikum, aan idinka saarinna guryihiinnii idinka saarin, an tabarruuhum, inaa u samafashaan ilaahay idinka reebi maayo. Wa tuqsituu ilayhim, iyo inaa u caddaalad samaysaan, inaad jeclaataan maaha. Ina Allaha ilaahay yuxibbu almuqsitiin, wuxuu jecel yahay kuwa caddaaladda sameeya ayuu ilaahay jecel yahay. Waxaa ku sugan caddaaladdu inay fiican tahay oo cidda caddaaladda la timaadda ilaahay inuu jecel yahay. Waxaa kaloo ku sugan sifatulmaxabba, sifada jacaylka in ilaahay loo sugaayo. Jacaylka ilaahayna waa jacayl aan la mid ahayn jacaylka makhluuqaadka, kayfkiisa iyo qaabkiisana aynaan garanayn. Siduu u soo aroorayna u rumaynayna. Xadiis baa nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi: ina almuqsitiina calaa manaabira min nuur can yamiini alraxmaan wa kiltaa yadayhi yamiin, aladiina yacdiluuna fii ahlihim wamaa waluu ama wamaa wulluu, sida loo dabdiyaba. Kuwa caddaaladda sameeya waxay ku sugan yihiin baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam minbarra nuura ayay maalinta qiyaame ku sugan yihiin. Xagga midigta ilaahay bayna ku sugan yihiin. Labada gacmoodee ilaahay labadubana waa midig. Wa kiltaa yadayhi yamiin. Marka waxaa laga qaadanayaa fadliga ay caddaaladdu leedaha laga qaadanaya. Innamaa yanhaakum allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini, wuxuu idinka reebayaa oo qura ilaahay can aladiina qaataluukum fi ddiini, kuwii idinla dagaalamay oo diinta idinkula dagaalamay, wa akhrajuukum min diyaarikum, idinka saarayna guryihiinnii idinka saaray, wa daaharuu calaa akhraajikum, u kaalmeeyo caawiyey saarista guryihiinna laydinka saarayana kaalmeeyey, kuwaasuu idinka reebaya idiin diidaya an tawallawhum, inaad ka weli yeelataan. Waa badalu ijtimaal. Weliyeeladka kuwaa laga weliyeelanayana waxaa soo gelaya in wax la siiyo, oo iyaga in wax la siiyo lama oggola. Hadduu gacan galo oo dee la qabto gaalkii noocaas ahaa, marka asiir buu noqonayaayo xukum kaluu leeyahay oo ixsaan in loo sameeyaa, ilaa xaalkan dagaal kuma jire, waa mid gacanta lagu dhigay oo laga qaalib noqdaye, markaa ixsaan waa loo samayn karaa. Laakiin isagoo sidii u calanwallaynaya oo muslimiintii la dagaalamaya, in waxa weeye wax la siiyaa waxay noqonaysaa in lagu sii caawinaayo xumaantii. Sidaasay tawalliga u soo gelaysaa muwaalaadka. Culammada qaarkood baa waxay kala farqiyaan muwaalaat iyo tawalli, oo waxay yidhaahdaan muwaalaadku waxa uu yeelanayaa tafsiil, laakiin tawalligu wuxuu ku dhacayaa nooca kufriga ah ee gaalnimada ah buu ku dhacaya. Tafriiqa caynkaas ah culammada najdiyiinta bacdi ka mida ayaa ku tegey, ha yeeshee adiladu may kala farqin. Ahlucilmigii horena wax kala farqiyey maynaan arag. Aayaadka tawalliga ku soo arooray qaarkoodna tafsiilka culammadu waa geliyeen. Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Allah wuxuu yidhi: waman yatawallahum, ku kastoo ka weli yeesha, yacni gaalada, fa ulaa'ika kuwaasi hum addaalimuuna, kuwii xadgudbay weeye. Ka weliyeeladka waxaa soo gelaya laga weli yeelanaayo waxaa laga keenay min alwelyi. Welyi waa maxay? Waa dhowaansho, qaar la dhowaysto oo saaxiibba ah oo la jecel yahay oo laysku dheer yahay laga dhigto. Alwelyu huwa alqurbu. Fa ulaa'ika hum addaalimuun, kuwaasi waa kuwii xadgudbay weeye. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, idaa jaa'akum almu'minaatu, mar kastay idiin yimaadaan mu'miniintu, muhaajiraatin xaalay soo haayireen oo soo hijroodeen ay idin yimaadaan, famtaxinuuhunna, imtixaana oo weyddiiya iimaankooda iyo sababtay u yimaadeenee u soo haayireen. Allaahu ilaahay baa aclamu u aqoon badan biiimaanihinna, iimaankooda u aqoon badan. Fa in calimtumuuhunna, haddaa ogaataan, mu'minaatin, qaar iimaanle inay yihiin haddaa ku ogaataan oo sidaa ku malaysaan, falaa tarjicuuhunna ila alkuffaari, ha ku celinnina ila alkuffaari, gaaladii dib ha ugu celinnina. Laa hunna xillun lahum, dumarkaasi ma aha qaar u xalaala raggaa gaalada ah. Dumarkaa mu'minaadkii qaar xalaal u ah ragga gaalada ah ma aha.
Walaa hum yaxilluuna lahun, ragga gaaladiina ma aha qaar u xalaala ah dumarka muslimaadkaa, qaar u xalaala ma aha. Yacani labada qolo qolona qolada kale xalaal uma aha. Wa aatuuhum maa anfaquu, siiya maa anfaquu ay aladii anfaquuh, kay siiyeen ee meherrada ahaa u celiya oo siiya. Walaa junaaxa calaykum, wax dembii korkiinna kuma sugna, an tankixuuhunna ay fii an tankixuuhunna, inaad guursataan dembi kuma qabtaan. Dumarkaa muslimaadka ah ragga gaaladii qabi jireen inaad guursataan dembi kuma qabtaan, wax dembiya kuma qabtaan inaad guursataan. Idaa aataytumuuhunna ujuurahunna, markaa siisaan meherradooda, markaa siisaan wax dembiya kuma qabtaan inaad guursataan. Walaa tumsikuu bicisami alkawaafiri, walaa tumsikuu ha qabsannina oo ha haysannina bicisami alkawaafiri, dumarkii gaalada ahaa guurkoodii ha ku haysannina. Cisam waa jamcu cisma, cismadana waxaa la yidhaha wixii la qabsado ayaa la yidhahdaa. Waxaa looga jeedaa guntimihii guurkaa looga jeedaa. Alkawaafiri bimacnaa annisaa'i alkawaafiri, dumarkii gaalada ahaa guurkoodii inaad ku haysataan yacni ayaa loo diidaya. Ha ku haysannina guurarkoodii, ha ku haysanina aa ku qabi jirteen. Was'aluu maa anfaqtum, weyddiista waxaa markaa ku nafaqayseen. Waxaa loo jeedaa waxaa meher u siiseen weyddiista inay idin celiyaan, ay maa anfaqtumuuhunna. Waliyas'aluu ha weyddiistaan iyaguna maa anfaquu, ay maa anfaquuhunna, kii iyaguna ay siiyeen ha weyddiistaan in loo celiyo. Daalikum kiinaa la soo sheegay xukmullaahi waa xukunka Ilaahay, yaxkumu baynakum, waa kala xukumayaa Ilaahay dhexdiinnu kala xukumaya. Oo la yidhaahdo yaxkumu baynakum waa jumlo cusub, ama la yidhaahdo yaxkumu baynakum waa xaal. Waxay xukunkii Ilaahay ahaatay xaal yaxkumu baynakum Ilaahay idinkala xukumaayo. Wallaahu Ilaahay caliimun waa mid u aqoon badan wax walba, xakiimun waa mid xikmad badanoo shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigaya. Wa in faatakum shay'un min aswaajikum, wa in faatakum hadduu idinka tago oo idinka baxsado shay'un wax min aswaajikum dumarkiinna ka midi, ilalkufaari xagga gaalada markaa uu u tago oo u baxsado, oo dumarkii qaarkood diintii intay ka noqdaan gaaladii ay dib ugu noqdaan, fa caaqabtum dabeedna aad furataan gaaladii. Culamada qaar waxay dhahaen waa min alcuquuba, culamada qaarkoodna waxay dhahaen waxaa laga keenay min alcuqba ama min alcaqaba, waa iscidhbintii. Marka facaaqabtum gaaladii aad ka gacan sarraysaanoo wax ka furataan, ama facaaqabtum duullaanna aa isku cidhbinaysaan oo midba mid ka dambaysiinaysaan, markuu kaasi tagaba mid kale ka dambaysiinaysaan, aad gaaladii ku qaadaan. Culamada qaarkood weji kalena waa ku fasireen, oo in la yidhaahdo facaaqabtum aa cidhbisaanoo ee dumar gaaladii ka yimi ay idiin yimaadaan oo iyaguna meherradii ka soo qaatay, oo waxaa ku cidhbinaysaan inaad meherradii dumarkan markaa ay hesheen, markaa dabeedna taa ugu bede. Fa aatuu aladiina kuwii siiya dahabat aswaajuhum dumarkoodu ay tageen midla maa anfaquu, yacnii kii ay siiyeene meherrada ahaa wax la mida waxaa ka siisaan furka iyo khaniimada gaalada ah ka furateen ka siiya, ama dumarka gaalada ka soo baxsaday ee muslimaadka ah meherradii lagu lahaa yacni ka siiya. Labada wejiba waa lagu fasiray. Wattaquu allaha ka baqa Ilaahay, aladii kaasoo antum bihi mu'minuuna idinku aa rumayseen, isaga aa rumayseen, Ilaahaa rumaynayseen ka baqa. Heshiiskii la odhan jiray sulxulxudaybiya wuxuu dhex maray nebiga sala allahu calayhi wasalam oo muslimiintii matelaya Iyo gaaladii Quraysheed buu dhex maray oo Suhayl ibnu Camri ninka la yidhahdaa matelaaya. Qodobada lagu heshiiye heshiiskaasi koobsanayey waxaa ka mid ahaa in dagaalka la joojiyo muddo 10 sano ah oo laysdhex maro, wax dagaalina muddadaa aan la samaynin 10-ka sano ah. Waxaa kaloo qodobada heshiiska ka mid ahaa sannadan inay noqdaan oo aynay cimraysan, oo carabi ma maqlaysa bay yidhaahdeen, iyadoo colaaddii intii la egi dhex taallay Muxamed iyo yacni Quraysh, ayuu maanta iyadoo wax heshiisii aanu jirin iska soo galay, markaasaan far la saarin oo iska cimraystay oo nabad ku noqday, taa lama maqlaya bay yidhahdeen, dagaal baanu ka xignaa. Marka qodobadii heshiiska waxaa ka mid ahaa noqda sannadan, sannadda soo socota wakhtigan oo kale soo cimraysta idinkoo hubkiinna sitaa oo seefuhu galalka idinku jiro, soo cimraysta, Makana 3 maalmood jooga, cidina waxba idiin sheegan mayso. 3 maalmood baana Maka joogi kartaan. Markaas qodobada heshiiska waxaa ka mid ahaa ciddii annaga naga timaadda Muxammadow ee xaggaaga u timaadda oo idinka idiin timaadda waa inaad noo soo celisaan oo gacanta naga soo gelisaan. Ciddii idinka idinka timaadda oo annaga noo timaaddana laydiin soo celin maayo. Qodobka ugu qadhaadh buu ahaa oo dad fara badan oo muslimiintii ka mida halkaa uga degi waayey. Muslimiinta qaarkood aad iyo aad baa qodobka ay u dhibsadeen. Saxaabada aad u karaahiyaystay qodobkaa waxaa ka mid ahaa Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu wa ardaah. Nebigu u tegey sala allahu alayh wasalam, wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, alasnaa cala alxaq? Miyaanaan xaq innagu ku sugnayn, iyaguna baatil ku sugnayn? Markaasaa nebigu yidhi: haa, waa ku sugannahay. Alaysa qatlaana fi ljanna wa qatlaahum fi nnaar? Waxa innaga laynaga dilaa miyaanu janno gelayn, waxa iyaga laga dilaana miyaanu naar gelayn? Markaasaa nebigu ku yidhi: haa, waa gelaya. Fa calaama nucti daniyata fii diinina? Maxaa talliidata aynu u bixinaynaa oo diinteenna ugu bixinaynaa? Nebigu wuxuu ugu jawaabay: innii rasuulullahi walastu acsiih. Rasuulkii Ilaahay baan ahay, Ilaahayna ma caasiyayo. Yacni wax cisyaani arrinkan kuma jiro. Cumar waa ka tegey nebiga sala allahu alayh wasalam. Abubakar buu u tegey. Abubakar markaa ma oga jawaabta nebigu ugu jawaabay. Siduu nebiga ula hadlay oo kalu ula hadlay Cumar. Wuxuu ku yidhi: miyaynaan xaq innagu ku sugnayn, iyaguna miyaynay baatil ku sugnayn? Haa buu yidhi. Ka innaga laynaga dilaa miyaanu janno gelayn, ka iyaga laga dilaana miyaanu naar gelayn? Haa buu yidhi. Fa calaama nucdi daniyata fii diinina? Maxaan taliidata u bixinaynaa? Abubakar wuxuu ugu jawaabay: waa rasuulkii Ilaahay, Ilaahayna caasii maayo. Yacanii Abubakar wuxuu ahaa aclamu asaxaaba, saxaabada isagaa ugu cilmi badnaa, isagaana ugu fadli badnaa. Saxaabi kale wuxuu yidhi waagii dambe ee fitanka isagoo hadlaya ayaa wuxuu yidhi, xadiis Bukhaarigu soo wariyey: ittahimuu ra'yakum, waa ra'yigiinna tuhmaystoo ka shakiya ra'yigiinna waxa idin tusa. Fawallaahi low kuntu astatiicu an arudda amra rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam yowma alxudaybiyati laradadtu. Haddaan kari kari lahaa maalintii Xudaybiya amarka rasuulka inaan baajiyo heshiiska uu sidaa kula galay, haddaan awoodi kari lahaa waan baajin lahaa. Ra'yi baana sidaa iskay tusay. Muxuu tilmaamayaa? Khayrku wuxuu ku jiraa siduu nebigu sameeyey. Marka ra'yigu mar kasta ma saxnee, ra'yigiinna ka shakiya. Dad fara badan baa shareecadii ra'yigooda doonaya inay kaga hadlaan. Markaasaa qaar badani waxay iska leeyihiin aniga waxay ila tahay saa ya saas. Wuxuu ka hadlayaana waa shareeco, waa diin. Yaa war diinta yaa lagu afdhiiranaan, waxaan aqoon loo lahayn yaan laga hadlin, ra'yiga ha laga shakiyo. Ra'yi hadduu iskaa tuso oo sharcigu uu khilaafsan yahay, sharciga raac, tuur ra'yigaaga. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Caammadu hadal qaldan baa qaarkood ay yidhaahdaan. Waxay yidhaahdaan cilmiguba waa caqli ragoo la ururiyey, oo markay arkaan shareecadii caqligii wanaagsanaa inay waafaqayso bay waxay odhanayaan cilmiguba waa caqli ragoo la ururiyey. War cilmiga shareecadu caqli ragoo la ururiyey ma aha, waa waxyi munazalah oo xagga Ilahay laga soo dejiyey. Cuquusha dadkuna waa kala duwan tahay.
Qaarba sibay ula muuqataa wax. Laakiin saxdu waxay tahay caqliga saxiixi shareecada waa waafaqaya, caqliga saliimkee saxiixa ahi shareecadii waa waafaqaya, waa dabagelaya. Caqliga lunsanna dee meel kale ayuu afka saaraya. Qodobadii heshiiska waxaa markaa ka mid ahaa ciddii annaga naga timaadda haddaannu Quraysh nahay oo xaggiinna idiin timaadda Muxammedow waad noo soo celinaysaa. Ciddii laakiin idinka idinka timaadda oo annaga noo timaadda idiin soo celin mayno. Nabiga markii la weydiiyo la yidhi oo waa maxay haddaynu inagu u celinayno maxaa ka iyaga u tagaa inoogu soo celin waayeen? Wuxuu idhi kii innaga inaga tago iyaga u taga fa abcadahu Allah. Maxaynu ku fallaa? Marba hadduu gaaloobo oo gaalo inaga doortay oo gaalo qabtay maxaynu ku falaynaa? Fa abcadahu Allah, Ilahay ha fogeeye. Heshiiskii iyadoo qodobadiisii la qorayo oo weli aan laga faaruqin, ha yeeshee la xariiqay oo la qoray, ayaa ninkii gaalada heshiiska u matelayey waa Suhayl ibnu Camriye, inankiisii oo silsiladdii lagu xidhay jiidanaya ayaa ka soo dhacay oo yimi. Abujandal ninka gaalada matelayaa dhalay, waana nin muumina. Raadkii dhibaatadu waa ka muuqataayoo silsilad baa lagu xidhay oo lagu qafilay, silsiladdiina waaba jiidanayaaba. Suhayl wuxuu idhi Muxammedow cidaad ii celiso kaasaa ugu horreeya. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam weli heshiiskii maynaan dhammayn, bimacnaa kani heshiiska kuma jiree wixii ka dambeeye weeye. Markaasuu yidhi kaa haddaad ii celin weydo waxaan kula qoranaya ma jiro. Markaasuu nebigu aqbalay kiina in la celiyo. Markaasuu muusanaabay oo yidhi yaa macshara almuslimiin, ururkii muslimiintow, ma gaalaa laygu celinayaa i dhibaataynayoo diintayda iga fitnaynaya? Caatifadii baa kacday. Wuxuu markay hortaada yaalliin iyo marka kale waa kala duwan yihiin. Arrinkii celintaa hortoodaba timi, raadkii cadaabkiiyo dhibaatayntuna waa ka muuqataayoo silsilad baa ku xidhan oo u jiidanaya, isagina waa musanaabay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood dee inay qiiroodaan. Nebigu sala allahu alayh wasalam waa aqbalay in la celiyo. Ilaahay baa faraj kuu yeeli doona buu ku yidhi. Dumar baa haddaba yimi heshiiskii dhammaa oo sidaa lagu heshiiyey. Dumarkii markay yimaadeen gaaladii waxay doonayeen in loo celiyo. Aayaddan baa soo degtay: yaa ayuha aladiina aamanuu ida jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin faamtaxinuuhun. Marka iyaga inaan la celin dumarka baa aayaddani caddaynaysay. Erayga heshiiska lagu gaadhay dumar laguma bacdhabin, laakiin odhaahdaa waxay ahayd mid caamoo erayga man oo cumuum loo isticmaalo lab iyo dhadigba ku dhacda baa la isticmaalay. Saas aawadeed cumuumkay soo gudagelayeen. Cumuumkii waxa lagaga khasisay oo lagaga reebay aayaddan baa lagaga reebay. Waayo ragga iyo dumarku isku mid ma aha. Raggu waxay u adkaysan karaan baa haaliban sida badan laga yaabaa dumarku inay u adkaysan waayaan. Waa sida badan ee haalibka. Wax naadiri waa jiraan, laakiin waxa weeye xukunka waxaa laga egaya haalibka. Marka dumarkii soo hijrooday ee mu'miniinta u yimi ha la hubsado un inay iimaan iyo islaamnimo ay doonayaan, laakiin ha u celinina gaalada. Famtaxinuuhun. Imtixaanka la imtixaanayo maxaa la weydiinayaa? Culamada qaarkood waxay dhahen waa la dhaarinaya, waxaa lagu dhaarinayaa cadho ninkeedii ay u cadhootay inaynay uga imanin, adduunyo doonisay doonaysana inaynay u imanin, inay hijro Ilaahay dartiya inay u timi, saasaa lagu dhaarinaya. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxaa la weydiinayaa shahaadataanka, labada shahaado hadday ashahaataan imtixaankii markaa waa ka baxeen. Haddaa ku ogaataan inay mu'minaat yihiin, yacnii danni haaliba malaysaan, dannigii haalibkaa cilmi lagu itlaaqay siday mufasiriin badani mareen. Waayo dee yaqiin laguma ogaanayo iimaanka qalbigooda waxyi mooyaane, innagu imtixaannu imtixaannay qalbigooda kuma gaadhi karno. Marka haddaa malaysaan male haalib ah inay mu'minaat yihiin, haddii cilmiga yaqiin lagu fasirana waxay noqonaysaa iimaanka in loo jeedo xukmi. Haddii danni haaliba lagu fasirana wuxuu noqonayaa in iimaan xaqiiqiya loo jeedo. Falaa tarjicuuhunna ila alkufaar, gaalada ha ku celinina. Sababtu waa maxay? Dumarkii mu'minaadka ahaa iyo raggii gaaladaha isuma xalaal ahaa. Laa hunna xillun lahum walaa hum yaxilluuna lahun. Maadaama aynay u xalaal ahayn, dee haddii lagu celiyo ninkii ooridiisii Oo islaamtay ayaa isagoo gaala laga yaabaa markaa dee oorinimo markaa inuu la mucaamilo oo u tago, taasina uma bannaana. Ta kale waa la cadaabaya, waa la dhibaataynayaayoo diintii in laga saaraa dhici karta. Maxaa haddaba la samaynayaa? Meherkoodii baa loo celinayaa. Caadadu waxay ahaan jirtay meherka in la qadimo oo hor laga siiyo. Marka meherkoodii ay ka qaateen baa gaaladii loo celinaya. Markay cadadbaxaan dabadeedna ama markuu shardigu dhaco dabadeedna dembi kuma qabaan inay mu'miniintu guursadaan meherkoodii intay siiyaan, yacni bishuruudiha ay ku guursadaan. Walaa junaaxa calaykum an tankixuuhunna idaa aataytumuuhunna ujuurahunna. Dumarkii gaalada ahaana guurkii aa ku qabi jirteen ha ku haysanina. Markay aayaddani soo degtay, Cumar bnu Khataab laba dumara uu qabi jiray oo gaalo ahaa oo Maka ku hadhay oo joogay ayuu maalintaa talaaqay oo furay. Walaa tumsikuu bicisami alkawaafir. Aayaadkan waxaa laga qaadanayaa gaalada iyo muslimiintu inay isguursadaan inaynay bannaanayn ayaa laga qaadanaya. Cumuumka aayadda haddaba waxbaa laga reebay, oo waxaa laga reebay ninkii muslimka ahaa gabadh kitaabiyada ah oo ama yahuudiyada ama nasraaniyad ah oo muxsano ah oo dhowrsoon oo aan zaaniyad ahayn waa guursan karaa. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum wa dacaamukum xillun lahum walmuxsanaatu min almu'minaati walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Dumarka kitaabiyaadka ah ragga muslimiintii waa guursan karaan. Marka cumuumkii baa wax laga reebay. Laakiin gabadh muslimada gaal noocuu doonaba ha noqdee ma guursan karo. Hadduu hore u qabi jiray oo islaamtana ma sii qabi karo. Waajibku waxay tahay in la kala geeyo oo la kala kaxeeyo. Waajibku waa saas. Allah wuxuu yidhi: walaa tankixu almushrikaati xataa yu'minna wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum walaa tunkixu almushrikiina xataa yu'minuu wala cabdun mu'minun khayrun min mushrikin walow acjabakum ulaa'ika yadcuuna ila annaari wallahu yadcuu ila aljannati waalmaghfirati biidnih. Waxaa laynoo sheegayaa dumarkii mushrikaadka ahaa inaan la guursanin, ragga gaalada ana inaan waxba loo guurinoo dumar muslimaada loo guurin. Wadaadda casrigan joogaa qaarkood waxay yidhaahdeen: garannay gabadha muslimaddaa inaan loo guurin karin nin gaal ah, ee hadday labadooduba gaalo ahaayeen oo isqabeen oo ay gabadhu soo islaamto lama kala kaxaynaye, waa laysu daynayaa. Haddii la yidhaahdo sawta Ilaahay yidhi walaa tunkixu almushrikiina xataa yu'minuu, gaalada ha u guurinnina ilaa ay rumeeyaan, dumar muslimaada ha u guurinina, waxaannu kaga jawaabaynaa bay yidhaahdeen, annagu umaannu guurinay, horuu u qabay ee midaannu u guurinnay ma aha, horuu u qabay, annagu umaannu guurin. Waxaanay yidhaahdeen shareecadana waxaa lagu yaqaanaa qaacido. Qaacidadaasi waxay tahay yukhtafaru fi ddawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa. Shayga waxaa lagu cafiyaa inuu sii daa'imo oo sii jiro waxaan lagu dhaafin oo lagu cafinin in shaygii hadda la bilaabo. Marka bes waxaa la diidayaa bilowga hadda guurkii la bilaabayo, laakiin hadday gabadhii islaamto inuu ninkii sii haysto cidi u diidi mayso, lamana kala farqina. Diintii sidee ninku markaa u islaamayaa haddii waxa weeye ruuxii u jeclaa la yidhahdo markiiba waa idinkala kaxeeyey, soo cuqdadii sii geli mayso. Hadda rag caana oo mashaayikh loo yaqaano waa weyn, qaarkood kutubo fara badan leeyihiin baa waxaas qoray oo ku hadlay. Waa cajiib. Aayaadkan suuratu taxriim hadda maxay kaga jawaabayaan? Falaa tarjicuuhunna ila alkufaari laa hunna xillun lahum walaa hum yaxilluuna lahunna. Waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa gaalada xarbiyiinta ah baa loo jeedaa, ee haddaynay xarbiyiin ahayn soo geli mayso. Warkaa ay sheegeenna waa baatil. Dalabadaa garanaysa inay baatil tahay, waayo sababu nuzuulka ay aayaddu ku timi Quraysh bay ku timi, ee markaa ma mucaahadiin bay ahayd mise xarbiyiin bay ahayd mise gaalo cahdile bay ahayd? Falaa tarjicuuhunna ila alkufaar markii lahaa maxay ahaayeen? Mucaahadiin bay ahaayeen. Ta kale lafdiga alkufaar macaam baa mise waa khaas? Ila alkufaari waxaa soo gelaya gaalo oo dhan, gaalaha ku celinayna. Wadaadkaasina wuxuu ku leeyahay maye, gaalada muxaaribiinta ha ku celinaa loo jeedaa. War waxaasi baatil weeye.
Gabadh muslimad ah nin gaali noocuu doonaba ha noqdee xalaal uma aha. Walaa tunkixu almushrikiina xataa yu'minuu. Inkaaxa waxaa soo gelaya in la tamkiiniyo loo oggolaado inuu tago. Waayo asalka nikaax waa maxay? Asalka nikaaxu waa galmada. Culamada qaarkoodna waxay mushtarak buu ku yahoo caqdiga oo guntinta guurka ah iyo galmada labada mid walba nikaax baa la yidhahdaa. Marka tii lagu socdaba waa la reebayaa in loo oggolaado inuu u tago iyo in loo guuriyo oo meher loogu xidho wax lagu sheegayo, mid walba waa loo diidaya. Ta kale Allah wuxuu yidhi: walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ilaahay u yeeli maayo gaalada mu'miniinta dushooda wadda ugu yeeli maayo. Haddii gabadhii markaa muslimadda ahayd la tamkiiniyo nin gaaloo loo oggolaadana waxay noqonaysaa in sabiil loogu yeelay. Aayadduna waa caam. Saas aawadeed qowlka noocaa odhanaya gabadhu muslimadda ahi ee islaamtay ninkeediina gaalnimadii ku baaqiga yahay waa wada joogi karaanoo guurkiibay ku wada joogi karaan, waa qowl baatilah oo qur'aanku ka hor imanayo oo sunnada nebigu ka hor imanayso oo culammada islaamkuna ku ijmaacsan yihiin inuu baatil yahay. Culamo badan baa ijmaac soo naqliyey, waa biitifaaqi alculamaa. Imaamu Shaafici wuxuu ka mid yahay qolyaha ijmaaca soo naqliyey. Ibnu Qudaama wuxuu ka mid yahay qolyaha ijmaaca soo naqliyey. Ahlucilmi fara badan baa ijmaaca soo naqliyey masalada in la isku waafaqsan yaho khilaafba aan ku jirin. Marka gaalo in lagu celiyaa ma bannaana. Qaacidada ay soo qaateen waa fii ghayri maxalliha. Qaacidaday soo qaateen meesheedii ma dhicin, waayo mawdican inuu shaygu daa'imo iyo in la bilaabo labadaba adiladu caam bay ku too may kala reebin, waxayna ku saabsan tahay meel adiladu kala duday. Laakiin meel adiladu meel wada marisay in shaygii la bilaabo iyo in la sii daa'imo kuma saabsana qaacidadu. Nusuustii baa diidday in dawaamka la oggolaado. Waxay ku qaldameen qaarkood hadal alcallaamatu Ibnulqayim sheegaayo iyo culamo kaleba ay sheegeen oo ku saabsan marka labadii ruuxee isqabay ee gaalada ahaan jiray ay labaduba islaamaan laakiin kala islaamnimo horreeyaan, xaalka caynkaas ah ma guur cusub bay isguursanayaan? Labadiiba waa wada islaameen laakiin way kala islaamnimo horreeyeen. Ma guur cusub bay isguursanayaan markaa dambe? Ila waa laba muslim markaas, muslim iyo muslima weeyaane, oo diintu inay kala duwanaatay baa kala farqisayoo markiiba guntintii guurku sidaa ku goodoo ku dhammaatay. Mise xaalkay labadooduba islaameen ee islaamnimadii isugu yimaadeen iyadaan gabadhii cadad bixin ama iyadoo aan nin kale guursanin, caqdigii hore ma ku wada joogayaanoo ma u sugnaanayaa markaas? Masaladaasi markaa kuma saabsanaa isagoo gaalay markaa zawjo u sii tahay oo oorinimo uu kula macaamilaya, ma kuma saabsanaa. Marka mas'aladaa iyo tani waa kala duwan tahay. Saas aawadeed nebiga sala allahu alayh wasalam inantiisii Zaynab la odhan jiray ninkii qabay Abilcaas wuxuu ku yidhi maalintii Beder markii qolyihii la soo qafaashay buu ku jiray, ii soo dir Zaynab. Dabeed waa u soo diro, ballankii waa u oofiyey. Nebiga waa u ballanqaaday waana u oofiyey, waa u soo diray. Markaa ma islaamin Abilcaas, beri dambuu islaamay. Xadiiska Tirmidigu markaa wuxuu sheegayaa nebigu sala allahu alayh wasalam raddaha ilaa Abilcaasi binnikaaxi alawal. Abilcaas wuxuu ugu celiyey guurkiisii hore ayuu ugu celiyey. Riwaayo la soo wariyey oo sheegaysa nikaax jadiida oo cusub buu ugu guuriyeyna waa jirtaa, laakiin culammada muxadisiintu waxay tilmaamaan riwaayadaasi inay daciifo tahay oo shaaddo tahay ee maxfuudku uu yahay binnikaaxi alawal. Tirmidina waa caddaynaya. Marka mas'aladaasi waxay ku saabsan tahay laba ruuxoo iska daba islaamay ku saabsan tahay. Marka madaahibta qaar waxay shardinayaan intaynay cadad bixin gudaheeda waa inuu ka daba islaamaa suu ciddadii ugu soo gaadho. Marka waxay ku saabsan tahay gabadh markaa loo dukhuulay ku saabsan tahay, waayo taasaa cidda leh, ee tii aan ciddada lahaynee loo dukhuulinee la meheriyey bes. Iyadoo hadday diintu kala duwanaato isla markiiba waxa weeye tanajazat alfurqa, waxay noqotay laba saa ku kala tegaya oo dib inay isu guursadaan hadday soo islaamo ka kale mooyaane aan si kale isugu bannaanayn. Saasay ku saabsantahay.
Wakhtigaa dhacay halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.